Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Niman Soomaaliyeed ayaan doonaynaa inaan fashilino maanta. Waa sax, hadalkaa marka aad maqasho, dabcan dhegtaa raaricinaysaa, indhaha taagaysa, waxaad leedahay: "War waa ayo ma ku jira aniga haddaan nin ahay?" Gabadhna waxay leedahay: "Acuudu billah, oo ma ninkii hebel ahaa ayaa ku jira?" Waa sax, maanta niman Soomaaliyeed ayaan fashilaynaa. Dhaqamay leeyihiin. Waxaan leeyahay nimankaas yaan la guursan. Haa, dumar badan oo ku riyoonaya mustaqbal wanaagsan inay yeeshaan ay raggaasi guursadaan. Ma kuwaasaa? Maya. Dumar marka gabdho iyo garoobyo inta isugu jiraba way raadsadaan oo way guursadaan. Waxay markaasi ka kalluumaystaan wadamada Africa ku yaalla badankooda, Carbaha iyo wixii lamidka ay ka kalluumaystaan. Xataa dibadaha dumarka qaarkiisa sidaas oo kale u guursadaan ama ay u raadiyaan, shabaqooday dhigtaan, ciddii ugu soo dhacday raadiyaan. Nimankaasi marka talo waa kuwe? Waa kuwa carruurtooda dibadaha ku dayacay, Yurub jooga, Maraykanka jooga, Afrika iyo Carbahaasi u aadaya inay gabar kale oo Soomaaliyeed soo guursadaan. Waxay usoo guursanayaan ayagoo carruurtooda halkan ciyaal weere ay ku yihiin. Bal hal mar videogan intaa yar bal fiiriya, waan isku soo laabaninaya. Ha, kuwaasaad aragteen aabbayaashoodaan ka wadaa. Nacam, ha guursanin ninkaasi. Haddaad maqasho gabray ha lagu soo guursado oo soo kala taga, ama ninkaad ha dhinto, ama ahow qof hadeertaan kow ahoo guursanayo gabar ah, ha guursan nin sheegtay, kuu sheegtay inuu caruur leeyahay, dibaddana ay u jiraan. Dibadda nimanka intooda badan ay soo jiraan carruurtooda, familadooda ay soo jiraan, xataa hadday ku dhahaan waan soo kala tagnay, badankooda ogow waa kuwa ilmihii soo dayacay, waa kuwo korin waayey, waa kuwo yani sidaa u dhacay, mas-uuliyaddii tuuray, garan waayey. Ma kuwa adiga ay kaa dhali doonaan ay mas-uul ka noqon doonaan? Ma kuwa adiga aad dhali doonto aad isleedahay aaba dibadda ka yimidaa dhalay, ma kuwaasaa isleedahay mustaqbal ay siin doonaan? Waa maya. Waa kuway dhaleen, waa kuwa. Booliiska cirsanaya, xabsiyada ku jira, istooganaya habeen iyo maalin. Muslimiinta iska dhaaf, gaaladii xataa qaati ka taagan tahay. Dukaamadii loo xiray dartooda, eriyooyinkaasi mathalan aad arkaysaanee, dabcan videogii hore aan janalka kale uga hadlay, booliiska loogu soo daadiyey, kadibna hee sidaa loo ugaarsanayo. Ayagina maxay samaynayaan? Waaba kuwaasa ciyaal weero gagagagaga. Cajiib, cajiib. War dadkan waalidiintii dhalay ayaa dayacay. Markaasay ku leeyihin communityga maxaan ku dhahaa ah, wadaadadaas sidaa ah, madaarista, culimada ma waaniyaan, mala taliyaan. Maxaa ka khuseeya? Maxaa ka galay carruurtaada? Aniga maxaa iga galay? Waa sida kuwaygaa mas-uuliyaddooda isaaran tahay. Kuwaada waxa iga galay waa hal shay, inaan kula taliyo adiga sidaad u tarbiyaysan lahayd aan kugula taliyo. Waxa iga galay waa hal shay oo ah waana guud. Carruurtaada mas-uuliyad aniga la i weydiinaya maahan, adaa lagu weydiinaya. Carruurtaada mas-uuliyad community la weydiinaya maahan, adigaa lagu weydiinaya. Carruurtaada mas-uuliyad sheekh iyo wadaad la weydiinaya maahan, adigaa lagu weydiinaya. Markaasaa hadhowdii waxaa la dhahayaa carruurtiyaa laga xiray, dhaqaaran hal ii ururiyo, gaalada ay cunsuriyeysay, waa la neceb yahay, layma arki karo sida haye victim card. Hadhowdii waxaan la soo baxnaa inaan victim nahay, dhibanihii annaga aan nahay. Waa aya maanta ciyaalka horarka ah? Waa aya kuwa maanta laga joogi la'yahay? Soo aabbayaashii Soomaaliyeed carruurtooda ma ah? Nacam, waa aabbayaashii Soomaaliyeed. War ninka noocan oo kale ah sideed dabcan u guursanaysaa? Nin sheegtay, qisaan idin wadaagi doonaa in yar kadib, nin sheegtay inuu caruur ka soo tagay, nin sheegtay inuu caruur leeyahay, dibadahan ay u jiraan, ha isku guursan. Ha, waxaan xusuustaa rag kala duwan ilaa dhowr ah wada fadhi aan yeelanay, waan sheekaysanay muddo ka hor weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa markhaati ka ah. Afartooda waxay isku raacsanaayeen carruurta halkan noo joogta mustaqbal ma aha, carruurta halkan noo joogta carruur aan ku xisaabtamayna ma aha, carruurtan wayna daayeen. Haye, Afrikaan aada ayaa yidhi mid, waxaan soo aasaasayaa qoys ayaan hadda soo yegleelayaa, qoys aan hadda soo dhisayaa, meeshaasaan carruur ka rajaynayaa. Mid kale wuxuu yidhi war kuwanna ma rabo, kuwo kalena hee uma socdo oo aan Afrika iyo meel kale kusoo aasaaso ama aan kusoo dhalee, besay iga yihiin carruur oo dhan. Laba qof hadalkooda weeyaan. Midka saddexaad uu soo bodo wuxuu yidhi aniga kuwan ayaan isku dayaa inaan la rafaado, laakiin macnaheeda ma ahan Inay kuwan mustaqbal ii yihiin aan u arko. Waxaan isleeyahay maadaama ay naf ku jirto un yani la dadaal ma ahane, waan ka sabray haddadan aan joogo anigoo sidaa u samirsan oo aanan u arkin inay mustaqbal carruurtan ii yihiin oo carruurtayda ii yihiin, ayaan un iskala joogaa. Cajiib. Waa kii saddexaad. Kii afraad muxuu yidhi? Kii koowaad hadalkiisa oo ah kuwan mustaqbal ma ahan, kuwa kalaan soo dhisayaa. Hadalaan ku dhahay maanta hadday dhegaysanayaan miya arkayaan, hadalaan ku dhahay dhammaantooda. Cabaar ayay dooda socotay. Hadalkan ku dhahay waxa weeyaan: kuwan haddaad korin weysay, kuwa kale ma korin kartaa? Kuwan haddaad mas-uuliyaddooda qaadi weysay, kuwa kale mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa? Kuwan haddii aad mustaqbal u arki weysay, kuwa kalena soon sidaa uma fududa in aad dhahdo macnaha mustaqbal maahan iyo carruurtan waa carruur shaydaan iyo carruur jinni weeyaan iyo wixii lamidka ah. Carruurtan carruur shaydaan hadday yihiin, carruur jinni hadday yihiin, aabbihii shaydaanka ahaa, aabbihii jinniga ahaa dhalay waa adiga. Ha, waa adiga. Waay marka aad u dhalaysaa adigoo og inaadan mas-uul noqon karin, inaadan aabba noqon karin, inaadan carruurtan tarbiyaysan karin, barbaarin karin? Maxaad u dhalaysaa? Maxaad adduunkan ugu soo kordhinaysaa dhibaato iyo ardaaliin iyo ciyaal weere iyo shayaadiin iyo daroogistayaal? Maxaad ugu soo kordhinaysaa? Xadiidka Rasuulullahi alayhi salatu wasalam, xadiidka intaanan gaarin u kaadi hal mar. Aayadda "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum", aayaddaasi ayaa dadka qaarkiisa ama badanaa dheh waxay u maleeyeen gaajo adinkoo ka baqaaya carruurtiina ha dilina, macnaha gaajo adinkoo ka baqaaya. Dhaqan jiray ahayd gaajo darteeda in mathalan carruurta loo dhalin iyo macnaha wax uma haayo iyo wixii lamidka ah. Caqiidadaasi iyo fikirkaasi iyo fahamkaasi in Alle arsaaqda uu hayo ayaa lagu waadixinaya aayaddaasi. Ee loolama jeedo tarbiyad, lagama hadlaayo barbaarin, lagama hadlaayo jeceyl, lagama hadlaayo carruurtan mustaqbal ma ahan iyo carruurtan saan weeyaan iyo waan iska dhalayaa iyo intay, maxaan ku dhahay, hadal xusuusiya fadlan, intay ku jiri lahaayeen uurkaada ma aqaan, calooshaada ma aqaan, banamada hayaacaan, wax saas oo kale ah. Waa fahanteen aan filaya. Fahanka marka noocaas oo kale ah waa fahan liito oo khaldan. Aayadda kama hadlayso tarbiyad, aayad kama hadlayso cunug si wanaagsan loo korinaayo. Waxay ka hadlaysaa marka macnaha waxaan u jeedaa aayaddan u keenayaa, dadaa waxay u arkaan inay dhaldhalaan ayagoo ilmihii aynan tarbiyeysan karin. Ilmihii aad arkayso 100% min bidaaya, min albidaaya, kowdiiba, the get go, yani marka ugu horeysaba wuxuu ku tashanayaa carruur uunan barbaarin, wuxuu ku tashanayaa carruur iska dhal shahwo gudo, wuxuu ku tashanayaa inta ay uurkaada ku jiri lahaayeen iyo waxay tahayba kolley toga ha yaacaan ama banaanka ha yaacaan. Macnaha kowdiiba niyaddiisaa xun. Ma qofka niyaddaasi carruurta ku dhalaaya ayaa u wanaagsanaanaya? Ma qofka carruurta sidaa ugu heesta, fakarkaasi ka heesta xun liita, ayaa carruurtiisa u wanaagsananaysaa? Rasuulka calayhi salatu salaam marka uu leeyahay guursada kuwa dhalidda badan adduunka ama ummadahan idinku faanaya, calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay, ulama jeedo Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam oo dembiyaan la gelin oo fahankaa xun ee khaldan loo qaadan. Loolama jeedo ciyaal weerooyin dhala, loolama jeedo kuwa aad dayacdeen dhala, loolama jeedo kuwa shayaadiintii xataa ay ka cararaan dhala. Ha, askarta Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa inay aada u shar badan yihiin. Waxaa lagu yaqaanaa qofka madowga ah inay markay arkaan intooda badan yacnihi ama qaar ka mid ah qoriga ula soo baxaan, dilka markaasi uu ama keebka ay gacanta ku hayaan ayaa lagu yaqaanaa. Askartii Maraykanka baqaysa. Waxaa la ii sheegayaa xaafadaha qaarkooda askarta Maraykanka inay dhaheenba, yani ayaga unaa degan, waxbay marka yani yaanan awood badan lagu bixin, xoogaa ha iskala yareeyaan, ha isdhibaan, ayaga hurdada ha isu diidaan. Nacam, waa sida. Haddaad maqli jirtay madow Maraykanka fasahaadiyey, dukaamadii dhacay oo qalalaase iyo nabaddarro ku haya, haddaad maqli jirtay African American, haddaad maqli jirtay, maanta waa Soomaali. Ha, waa Soomaali. Ma maqli jirtay ciyaal weeradii Xamar iyo Islii iyo kada? Ma maqli jirtay madax laga toogan jiray ama sidaa lagu samayn jiray? Kuwii hadda ka dhashay geemamka carruurta guryaha inta usoo dhigteen, carruurteeda aniga guriga ii joogaan, carruurteeda aniga banaanba ma baxaan aad ku faanaysaan, waxay keentay bahashii intay soo qaataan bulolerkii, kadibna intay sida qoriga u qabsadaan oo kale gagagagagagaga askartii ku ridaayaan. Baqdin ma jirto, askarta lagu ridayaa. Cajiib. Waalidow, waalidkii carruurtaa dhalow aaway? Saad u tarbiyaynaysaa carruurtaasi? Macnaha maxaad bartay? Maxaad u sheegtay? Okay, inay tahay waxay samaynayaan, ma sidaasaad bartay? Sidaa darteeda hadalkiiaan kusoo laabanaya videoga aan ku bilaabo ahaa, nin haddaad maqasho gabar yahay Soomaaliyeed.
Iimaankaad ka kacdeen halkan nin dibadda ka imaaday, kii ugu liitay, kii waalnaa hadduu yahay xataa, dibaddu ka yimaada dartiisaad u guursataan. Wallahi waa saas. Nin haddaad maqasho dibaddan ka imid oo ku dhaho, kuna sheego inuu caruur leeyahay ama uu xaaskiisa ay kala tageen, caruurtiisa macnaha xaaska ay hayso, haddaad maqasho, markiiba red flag istaanbo ku dhufso, halkaa iska saar. Haddaadan mid iimaan la'aan ah aadan ahayn oo un fiirinaya ama fiirinaysa xoogaagan uu siinaayo ee uu carruurta kala soo dhuuntay, haddaadan ahayn qof saa u iimaan daran, haddaadan ahayn, war ka digtoonaada. War kuwaasaa adduunkii ku badanaya. Macquul say ku tahay? Bal su-aal, macquul say ku tahay inay joogaan Xamar ayagoo tiro badan, amnigii Xamar oo dhan ay khalkhal geliyeen, xaafado dhan ay ayaga xirteen? Macquul say ku tahay isla kuwaasoo kale inay Nairobi, Islii ay joogaan tiro badan, amnigii khalkhal ay geliyeen, xaafado dhan iyo magaalooyin iyo meelo dhan ama masaajid xataa looga haray in la aado dartooda? Isla macquul say ku tahay isla kuwii oo kale inay Maraykanna ka dhashaan? Waxay macquul ku tahay, mataqaanaa, hal niyadaa lagu dhalay, hal aabbaa dhalay. Yacni halka aabba dhalay waxaan ula jeedaa aabbayaasha isku fakar kaa aaminsan carruurtan inaysan mustaqbal ahayn, carruurtan inay liitaan, carruur dibad, carruur inaysan ahayn, kaasaa dhalay. War miro guntaada ku jira miro geed saaran looma daadiyee. Kuwan Ilaahay ku siiyey hadda oo guntaada ku jira maxaadan u barbaarinayn? Maxaadan waktigaada iyo juhdigaada iyo maalkaada iyo fikradaada ugu bixinayn? Maxaadan wakti u siinayn? Carruurta gurigay joogaan, iskoolkii markay kasoo baxaan, cid la talisa, cid barbaarisa, cid wax u sheegta, cid waxan way qaldan yihiin, waxan way fiican yihiin, dhaqankaana wanaagsan, dhaqankaana xun u sheegta ma lahan. Ama wuxuuba kuleeyahay aabihii Soomaaliya waa aaminsan yahay carruurteeda waan tarbiyeeyey ama waan barbaariyaa, waan u sheegaa. Maxaad u sheegtaa? Waxaad u sheegtaa, waryaa jooji, dil, kir. Ma la fariisataa? Jadwal ma kuu go-an yahay oo ma leedahay oo carruurta sidii loo tarbiyeeya ah, sidaad u barbaarisan lahayd ah, sida aad uga dhaadhicin lahayd nolosha, macnaha sharafta, ilaashashada inuu qof qiimo leh yahay, inuusan noqon criminal xabsiyada la geliyo ama mid midi ama qori wata oo la dilo ama drug dealer inuunan noqon? Macnaa ma fahansiisaa sharaftiisa inuu ilaashado? Ma fahansiisaa inuu shaqaysto? Ma fahansiisaa inuu Ilaahay caabudo? Ma fahansiisaa inuu muslim yahay? Ma fahansiisaa muslimnimada waxay la imaanayso? Taasaan ka hadlaynaa, kama hadlayno carruurta la soo qabto markay yarar yihiin. Aan ula jeeda weliba yacnihii ama 13 jir wixii ka hooseeya, weliba dheh 13 jir aan gaarsiin, 10 jir wixii ka hooseeya, hooyadaa wadda madrasada aysaa ugu tuuraysaa, ayadaa iskoolka geynaysaa. Aabbihii aaway? Qaarkooda waxay haystaan cudurdaar cajiib ah. Ma taqaana cudurdaarkaasi? Aniga waan shaqeeyaa, habeenii maalinaan daalanahay, waan shaqeeyaa kada. Ilmihii waxaan u haysanaa, hooyada Soomaaliyeed ilmaha waxay u haysataa, aabbaha Soomaaliyeed ilmaha waxay u haystaan. Idin sheegaya maanta qaybtii ugu dambaysa maraynaa. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed carruurta barbaarinta waxay u haystaan waa hal halay u haystaan: physically, jir ahaan in loo koriyo, in cuniga caafimaadkiisa macnaha xagga jirka laga fakaro, cuniga inuu cuntadiisa diyaar tahay, meeshuu seexan lahaa, cadaygiisa, dharkiisa, maxaan ku dhahaye, shaxshax, cabitaankiisa, kaale arag. Waxaas ayaa u haysanaa sidaan u badanna u badanna u badannahay barbaarinta carruurta, macnaha jir ahaan inaan u korino. Markaasa cunigaa weynaanaya, 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir markuu yahay, adiguuba kaa dheer yahayba, halkaasuu feerihiisa leegyihiin, laakiin gudihii qolofuu ka yahay. Wax uu fahmi kara ma lahan, wuxuu fahmaya ma lahan, qolkiisa ma hagaagsan karo, cunto iska dhaaf inuu kariyo ama karsadee, dharkiisa inuu macnaha habeesto oo dhaqdo oo yani is uruuriyo oo isnadiifiyo, halkaa iska dhig. Markaasaad arkaysaa 17 jir, 18 jir, 19 jir, 20 jir laleeyahay, war soo cadayso, ma cadaysatay? Waa 20 jir hadda ogow, wallaah waan aragnay 20 jir, 21 jir laleeyahay qabayso, laleeyahay ma cadaysatay. Cajiibun cajiib. 20 jir la doonayo inuu adduunkaasi hogaamiyo, 20 jir la doonayo inuu kaalay arag ahaado, martabadaa taagnaado, 20 jir la doonayo inuu jaamacad ku jiro ama uu ka baxayba ama ganacsi ama shaqo iyo wixii la mid ta, nolol qurux badan inuu hogaaminayo la doonayo, la rabay, ayaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, game oo ciyaara qolka ku jiraayo, cunugayga aniga criminalskaas iyo drug dealerskaas kuma jiro oo guriga ii jooga aniga. War 20 jir maxaa guriga dhigay? War 20 jir maxaa game u dhiibay? War 20 jir maxaa u dhiibay game? Maxaa u dhiibay? Subxaan Allah. Marka 15 jir, 16 jir, 13 jir wixii aad kusoo barbaariseen unay noqdaan weeyaan.
Sidaa darteeda arrinta ah inaan jirka ka korino, gudaha maskaxda, fahanka, qiyamkana ay qolof ka yihiin, ay waxna ka fahansaneen, waa halis. Ha guursanina marka nimanka noocaas oo kale ah. Soo diro dhaha, kuwiina soo barbaariya, kuwiina meel soo saara. Mas-uuliyaddii ku saareed aaway? Mid walbo ninka noocaas oo kale shukaansado, isku day inaad dhahdo: "Aaway kuwii aad dhashay? Halkeed ku og tahay? Ceelwaalada ma ku jiraan?" Waan ogahay inaadan dhihi karin, laakiin bal qaarkiina haddaad xoogaa awooddaa leedihiin, isku day inaad xishoosiisaan kuwa halkan jooga, halkaa jooga oo halkaa jooga. Carruurtood aynan isalaamin, wallahi isalaamin. Hal wadanay wada joogaan, hal magaalay wada degan yihiin, waa is agmaraan. "Hooyadii ay igu dirtay," ayay qaarkooda leeyihiin. "Hooyadii ay dhahda saa isaa oo hooyada markay kugu diraysay." Nacam, ciladaa way jirtaa, hadda ma galaayo. Way jirtaa hooyooyin ilmaha sida bamka oo kale intay u buuxiyaan aabbaha ku qarxa, way jiraan, ma badna, laakiin adigaa mas-uuliyaddaada meesha ka maqan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana hanuuniyo dhammaanteen, carruurta hanoo hagaajiyo, nimankaa iska jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.